War meesha ma ku jirtaa mise kuma jirto? Marka inaan iswada cafinna soo meesha kuma jirto. Marka aniga intaas dadkaas muslimiinta qof aan wax u qabo ma lihin. Ilaahayna waxaan weydiisanaa in arrintaas anigana igu cafiya, muslimiintana roob ugu keenay. Idinkana saas oo kale ma tihin? Qof walba gacmaha ha taagta inuu dadka muslimiinta cafiyey. Ilaahayow na cafi sidaan isu cafini. Ilaahow na cafi saan isu cafini. Ilaahow na cafi saan isu cafini. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Intaas kadib, ikhwaani, kolle wax hadda munkar oon isu sheegayna male. Maanta waxa dhulkeenna ka jira, xaaladeennan aad ay u adag tahay, diinteennana digtiin ay naga siisay. Waxa ay diinta Islaamka nafaraysana waa maslaxadeenna adduunka iyo aakhirada. Haddaad aragto diinta Islaamka waxay kaa reebi, waa wixii adig ku dhibay. Haddaad aragto diinta Islaamka waxay ku fadhi, waa wixii adiga dantaada ahay. Tan horta waa meeshan. Tan labaad, ikhwaani, waxaan u baahanay roob. Makhluuq aan saaki isleenahay hadday adduunyada dhan isu wada imaadaan, Mandera County xoogaha culayska iyo roob la-aanta haysta ama ay wax ku soo taraan ma jiraan? Wax roob noo keeni kara ma jiraan? Wax roob noo keeni kara oon Ilaahay ahayn ma jiraan? Ilaahay ow adiga keligaa aan rumaysana inaad roob noo keeni karta. Ilaahay ow roob na sii. Ilaahay ow adiga keligaa inaad roob noo keeni kartaan rumaysana. Ilaahu roob na sii. Su-aasha kale oo idin weydiinaya waxa weeye, ikhwaani, ma rumaysannahay dhibka nagu dhacaya oo abaarta iyo colka iyo cudurrada iyo waxyaabaha kaloo nagu dhacaya macaasida aan galayna inay tahay? Ma rumaysannahay? Soo inaan ka tawba keenno maaha meeshaas kulligeen? Soo inaan Ilaahay u wada tawba keenno maaha? Ilaahu adaan kuu tawba keenne, Ilaahu adaan kuu tawba keenne. Ballan ma ku wada qaadaynaa dhammaanteen wixii munkaraada inaan dhinac ka wada marayna? Ballan ma ku wada qaadaynaa? War muslimiinay, ballan ma ku qaadaynaa kulligeen wixii munkar ah oo Ilaahay reebiyoon aragna dhammaanteen qof walba inta tabartiisa inaas reebaya, ballan ma ku qaadaynaa? Dadka laakiin raalli kuma aha taas ayada, liannahu dhalinyarta waxay rabaan waxyaaba fara badan oo danahooda inay iska samaystaan, liannahu arrimihii hore aan iscafina diyaara loo ahay, Ilaahay aan roob weytana diyaara loo ahay. Laakiin markaan dhahnay munkarka magaalada ka jira inaan dhinac ka wada marayna, markaan dhahnay odayaal afarta oday kila waxaa tidhi haa, diyaaraan unahay. Waryaada dhalinyaro, diyaar ma utihiin munkarka inaan dhinac ka wada marayna? Gacanta kor u taaga. Ilaahay haddaas dhab inka tahay. Ballan ma ku qaadeen inaan munkarka la dagaalamayna oon dhinac ka wada marayna? Ilaahay ha idin barakeeya. Sida dhabta ah, dad aan nala diin ahayn, dalkeennana ka xanuunsanaynin, danteennana ka xanuunsanaynin oo asgar ah dhulka nala joogo oo dhulka fasaadinaya. Fasaadka saldhigiisa waa ayaga intooda badan, 90% ayagaas ka socdaa. Ilmaheeni wax magaradka ahayna way daba socdaan. Ma iska reebaynaa waxa ayaga oo munkarka oo fasaadka dadka wada? Ma iska reebaynaa? Nidaam wanaagsan ma ahin. Annaga buuq iyo barnaamij iyo banaanbax iyo dhagax tuur ma doonayn. Waxaan doonaynaa si caqliyeysan, degan, ciddii munkar wadda inaan iskala hadalno, iska reebno. Waan dukanaynaa. Dadkaanna waa intii khayrka laheed oo dadka ugu dembiga yareedsaan dareensannahay. Waxaan aada u jecleen dad badan oo suuqa joogeen inay imaadaan, liannahu dadkan waa dadkii masaajidda iyo dalabul cilmiga iyo khayraadka u taagnaay oo ay dadka meesha ka muuqdo, wajiyaalkan nuurayo horta annaga ka muuqdo. Laakiin ayagaas dacwadooda Ilaahay nagu waraabina. Ilaahayow inta kalena ayaga ku fura. Ilaahayow inta kale oo caasiyaalka oo maaragtay danta ka leheen, khayrka ka leheen, Ilaahayow kuwaan khayr kale ku fura. Ilaahayow kuwaan fadligooda ugu dhaaf.
Khayr dhaha la yiri meesha waxay heli karay in kale haddana arrintaas fadhiga waxaan u aragnay haddana waxaa dhaha la yiri habeenka Ilaahay umuurihiisa. Marka
Waan yeelay, intaasaan yeelaynaa.
Insha Allah.
Wadaadkooda walaalkaya kibirka tawbana Ilaahay muslimiinta fataxiisu tuugay.
Ikhwaani, culummada waxay dhegta hadalka igu saarayeen labada dhinacba arrimaha kala duwan. Dadka muslimiinta nin walba culayse unbuu dareemaa, shaki kuma jiran. Soo saas ma ahan? Soo ma ku jirtaa meesha inaan walaalaheen haddaan waxba kale u qaban karin dadka muslimiinta oo culayskaas inaan Ilaahay u barin inuu Ilahay culayska ka faydo? Ilaahayow intii culays iyo maaragtay jiro haysta oo dadka muslimiinta, Ilaahayow ka fayd culayskii jirada.
Ilaahayow, ninkii jiro iyo culays haysta, Ilaahayow culayska ka qaad. Ilaahayow, caafimaad deg deg usoo dedeji. Ilaahayow, wixiid soo marina dembi dhaaf ugu dhig. Ilaahayow, ninkii xoogaa faqri iyo dhibaato iyo culays dhinacaasa ninkaas haysta, Ilaahow ka fayd. Ilaahayow ka fayd. Ilaahayow, wixii ilmaha ka hadlaysan yihiin oy dhinac uga hallaabeen oo ilmihii ka fasaadeen, Ilaahayow ilmaha usoo hanuuni. Ilaahayow ilmaha usoo hanuuni. Waxaan leenahay dadka Sheekh Warash hadayta uu ka hadlaayay oo bulshada dhexdeeda fasaadka ku wadaan oo ciqaabka Ilaahay uu ku dhacayo adduunka intaan aakhiraba la gaarin, ilmahoodii inay fasaadaan, tawba keena, ilmaha way in hagaagayiin. Ilahay usoo noqdo, tawba keena. Bulshadan waxaad u geysata oo dhibaato ah oo dadka muslimiinta ka gasha, adiga waan ku qabanayeen, ha umalayn inay meel dheer ka aadayeen. Waxaas muslimiinta u geysata, haddaad gabar ka fasaadisa, haddaad naag la qaba ka fasaadisa, haddaad dhalinyartooda ka fasaadisa, haddaad daroogo ku dhex gadid, waa kugu soo noqoni, meel kale aadi male. Adduunka intaan aakhira la gaarin bay ku gubi, ilmahaadina tageen, adduunyo kalood arkaysidna male, aakhirana cadaabkeeda waa kaaga daran yahay. War haddaas fursa haysataa, nin walba waan Ilaahay u wada noqonna. Dhibkana haysta waxaa ugu ballan maanta daroogadan guri walba la dhigay. Waxaad arkaysaa magaalada haddaas wax yar dhex martid habeenkii, guri mugdi ah oo dukaan ah oo habeen joogo, tooshar lagu dhex haysto oo dad banaanka fadhiya in la gadayo, wax lagu gadayo. Maxaa lagu gadaya gurigaas? Billahi calaykum, gurigaas wax lagu gadayo ii sheega.
Waxa Ilaahay raalkii lagu gada maaha.
Guriga mugdiga ah oo dukaanka ah oo dad banaanka u fafadhiyaan oo toosh la qaadanayo oon guriga light ley oon la shidayno, faynuus lahayn, oo dadka banaanka fadhiyaan oo la galayo, laga soo baxayo, wax lagu gadayo ii sheega. Waa wax balaaya, waa waxa dhalinyarteena lagu fasaadinayo. Ilaahayow, ummadda islaamka wixii fasaadinaya Ilaahu balaayo ku rid.
Aamiin.
Ilaahayow, ummadda muslimiinta wixii fasaadinaya Ilaahu balaayo ku rid. Ilaahayow, dadka muslimiinta fasaadinayiin oo fasaadka noo keenayiin, Ilaahu wixii wax u khayr inay u dambeeyaan ad ogtahay, Ilaahu noo soo hanuuni. Haddaad fursa haysatiina tawbo keena. Waxaa meelo badan ka dhacda gaalada xataa intaan markii arrimahan aan ka hadlayn oo dhibkaan laga hadlayo, waxay leeyihiin dadka daroogada gada idinkaa indhex fadhiyaan, hadda meeshaan ay fadhiyaan, annaga maxaad nagu eedeysiin dadka beec mushtarka dhexdooda dad ka mid ah. War hadda fursaad haysatiina tawbo keena, laakiin wixiis ummadda muslimiinta ka goysiin, wallaahi waa idinka go-an tahay, deg deg baasna arkaysiin. Inta dhibka wada Allah ummadda ka qabta. Ilaahu ummadda dhibka wixii ku wada Ilaahu ummadda ka qaba. Ikhwaani, kolley shaydaankii baa naga batay, ummadeennii waxaa batay dadka muslimiinta oo dhiigoodii si sahlan lagu daadinaye. War Ilaahay aan barin inuu Ilaahay dhiiggeennan muslimiinta la daadinayo inuu Ilaahay noo badbaadiyey. Ilaahay ow dhiig islaam intaan nooga istaaji. Ilaahu dhiig islaam inaan daadina oos naga daata, Ilaahu intaan nooga istaaji. Ilaahu dadka muslimiinta walaalo ka dhig. Ilaahu dadka muslimiinta walaalo ka dhig. Ilaahu dad isjecelo walaalo Ilaahu ka dhig. Ilaahu khilaafka dhexdooda yeel Ilaahu ka saar. Ilaahu dadka muslimiinta walaalo ka dhig. Ilaahayow, cirkaaga roob abshir nooga keen. Ilaahu gacantaada waxba kuma dham, Ilaahu roob abshir noo keen. Ikhwaani, nabigeena sal Alla alay slam waa roob doonay, maro badanaas roob doonay. Mar asagoo mimbarka saaran ayaa la yihi: "Rasuulka Ilaahay, jididkina waa goyeen, xoolihiina waa halaagsameen, dadkana gaajo ay khatar ku yihiin, Ilaahay noo bari." Ilaahay buu baryay, Ilaahayna deg deg buu u waraabay. Waxaa dhacday mar inuu soo baxay oo roobdoon banaanka usoo baxo, banaanka ku alla baryay. Waxaa dhacday asagoo safara inay asxaabtiisa dhibaato badan inay dhibaato la kulmeen oo Ilaahay baryo, Ilaahay roob keene. Xaalo kastoos Ilaahay baryana ood roob ka baryana, Ilaahay waa waraabin jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Annagana Ilaahay baan baryaynaa. Roobdoonka marka koowaad waa sunnadii nabiyaalka, waa sunnadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabiyaalkii ka horreeyeen baa roob dooni jireen. Qur-aanka Ilahay wuxuu noogu sheegay xataa Nabi Muuse oo roob doonayo: "Waid istasqaa Muusa liqowmih." Markii dhibaatooyinkan ay dhacayeenna, Ilaahay nooma nicin oo inaasna halaagama doonayo abaarta iyo arrimahan markay dhacayeen inaan tawba keenna nagala rabaa. Waana tawba keennay insha Allah. Hadda sidaan isu sheegnay, soo sidaas ma ahin? Ma wada tawba keenin? Waan tawba keennay kulligeen, saan isu sheegnay, kulligeen waan wada tawba keennay, qofkeena yar iyo qofkeena weyn. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونستهديك ونتوب إليك. اللهم أسقنا غيثا مغيثا.
اللهم أسقنا غيثا مغيثا. اللهم أسقنا غيثا مغيثا. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا صحا عاما غدقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنا نستغفرك فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فإنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا رب العالمين. اللهم إنك أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، ها نحن دعوناك فاستجبنا كما وعدتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم ول علينا خيارنا. اللهم ول علينا خيارنا. اللهم ول علينا خيارنا. اللهم اصرف عنا ولاية شرارنا يا رب العالمين. اللهم اصرف عنا ولاية شرارنا يا رب العالمين. اللهم اصرف عنا ولاية شرارنا يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعلنا إخوة متحابين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا إخوة متحابين يا رب العالمين. اللهم وحد كلمة المسلمين في كل مكان. اللهم وحد كلمة المسلمين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين يا رب العالمين. اللهم انصرهم على عدوك يا رب العالمين. اللهم اكفنا شر أعدائنا. اللهم اكفنا شر أعدائنا. اللهم اكفنا شر أعدائنا. اللهم ارفع عنا ما بنا من المعاصي والذل والإهانة يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا ما بنا من الذل والمهانة والمعاصي يا رب العالمين. اللهم أعزنا بطاعتك. اللهم أعزنا بطاعتك. اللهم أعزنا بطاعتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم وحد كلمتهم يا رب العالمين. اللهم وحد كلمتهم يا رب العالمين. اللهم انصرهم على أعدائك يا رب العالمين. اللهم انصرهم أينما كانوا وحيث كانوا يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبهم. اللهم اجمع صفوفهم ووحد كلمتهم يا رب العالمين. اللهم انصرهم حيث كانوا وأينما كانوا يا رب العالمين. اللهم اكفنا شر أعدائنا. اللهم اكفنا شر أعدائنا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا. اللهم صل على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.